Qaraabaana ninkan.
Ninkee qaraabatiin?
Cabdinaasir.
Ninkaan aqoon uma leh.
Ay faham.
Faaduma hooyadiis amiya?
Haa.
Hooyadeeda Xamiid Ibraahim Shir Cusmaana la yidhahdaa. Islaantaasna eedadeedu macaan waay.
Aleeka alaba an shacab dhab ma leeyahay, an nin koronta ka shaqeeyahay uu ahay.
Aniga inuu Shabaab yahay ma ogin, aan shacaba ku ogay.
Faaduma way ogeed in Cabdisalaan Al-Shabaab uu yahay because habariirtiis ayaa soo damiinatay oo ka soo wadatay mar alla magaalada Muqdisho markuu soo degay asagoo yar oo xabsiga ka soo baxay Garoowe.
Waa wax cajiib ah, $40 lacag ahaa lagu kiriyey guriga. Hadday wax weyn ahaan lahayd, macquulayba ahaan lahayd.
Kadib sannada ay ku dhex jireen safka argagixisada kana qayb qaadanayeen falaliid ku ah nabadda iyo nolosha shacabka, raggan saddexda eedaysane waa soo dhammaatay, waxaana weliya laba dumar ah oo ku gabaadiyey guryo caasimadda ku yaal. Dhammaan shantooda maanta waxa ay hortaagan yihiin cadaaladda si loo go'aamiyo mas-uuliyadda ka saaran dembiyada loo haysto. Eedeysanaha koowaad, 14 jir, 2014-kii ku biiray khawaarijta, Cabdisalaan Maxamed Xasan, kuna timid tashkiilinta adeerkiis Cabdiraxmaan Awoowe oo ka tirsan isla maktabka dacwadaha. Kadib tababar degmada Diinsoor ah, waxa uu ka mid noqday carruurta yaryar ee sida xaabada oo kale loogu shubo furimaha dagaalada. 2016 ayuu ka mid noqday jabhad ku dhuumaalaysata duleedka Galcad. Dagaal isla deegaanka Galcad ka dhacay laguna xasuuqay argagixisada ayuu ku soo gacan galay, waana loo xukumay 15 sano oo xabsi ah, walow mar dambe loo gartay in weli carruurnimo ay jirto ayna tahay in loo aqli celiyo, markaasna hal sano uu xirnaa. Hay-adda Elman Peace oo ka shaqaysa nabadda, xuquuqda aadanaha iyo horumarinta dhallinyarada ayaa loo wareejiyey, halkaas ayuuna ka baxsaday 2019, isagoona dib ugu noqday safka khawaariijta una sii gudbay buuraha Goolis ee gobolka Bari. Dhagarqabe Subxaan lagu magacaabo oo argagixisada u qaabilsanaa kala gudbinta, dhulyaqaanna ahaa, ayaa iska lahaa xiriirka ilaa iyo buuraha Goolis lagu tegay. Eedeysanaha ayaana shaqadiisa ahayd cilad bixinta gacanada ciidanka ay ku xidhiiraan iyo tababaridda xubnaha cusub ee khawaariijta. 2023 iyo Muqdisho waxaa loo soo wareejiyey qaybta amniyaadka ay ugu yeeraan argagixisadu, gaar ahaan xubnaha macluumaadka ee soo ururiya raadadka suurtagalka ka dhigi kara in la fuliyo dilal qorshaysan iyo qaraxyo. Shaqooyinka uu qabtay ayay ka mid tahay sahminta guryaha saraakiisha, indha-indhaynta xarumaha degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne, iyo ilkuhaynta xarumaha laga bixiyo aydhiiga niira. Shaqooyinkaas oo dhan waxa uu ku qabanayay mooto argagixisadu ayuu iibisay, waxaana uu kafar ka dhiganaya takhasuskiisii lagu baray dhaqan celinta Elman Peace oo ah korontiiste, taasoo u sahlaysay inuu mararka qaar si fudud ku gaaro bartilmaameedyada xuraanka lagu wado. Maadaama ay meesha ka baxeen guryihii isku raranta ahaa ee uu gabaadka ka dhiganayey, lagana soo kiciyey dhulka Geheer oo gabaad u ahayd, ayuu ku soo degay hoyga eedeysane Faadumo Cismaan Subeer Cali oo reer Xamar Jajab ah, ayeeyo korona ugu aadan eedeysane Cabdisalaan, iyadoona maalmo kadib u wareejisay guri kira ah oo ay leedahay saaxiibadeed Leyla Seef Faarax Axmed oo ay deris muddo 20 sana yihiin, waana iyadoo aan la marin habraaca kiriinta guryaha gobolka Banaadir, taasina ay laamaha amniga u sahashay in la helo.
Adiga dhallinyaradii Gorwey da'yaraanta loogu soo daya kamid ahayd miya?
Maya, aan Kenya kusoo barbaaray.
Inta yaa kula ku ayaa taqaana oo kula jooga?
Qaraabaana ninkan.
Ninkee qaraabatiin?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir Shabaab aan la shaqayn jirin inaan dhahay markuu sida waa kasoo taga dhahow.
Cabdinaasir he, aniga reerkan hadda hooyadiisa waxaa waaye ani ayeeday ee walaalihiin. Ayeeday waa mogtahay.
Yaa dhala Cabdinaasir, yaa dhalay?
Muddaha isku keen dambeysay.
Cabdinaasir hooyadiis ma xiran?
Saasay la tahay.
Saasay kula tahay.
Macnaha mar hore aan isku keen dambeysay, anaga ismaana baranin, mar dhow la isbaranay, islamaana soo korin macnaha.
Cabdisalaanow, maxkamadaa joogtaa.
Sax waa.
Hadalka soo u fududaado oo jihadaada loo fahmo. Waxaa fiican waxaa iska riixiisina iska riix, laakiin wixii jira inaad sheegto. Qofkan aa la joogto ma dhehe inuu waladkiisa umaleha ima aqoon, hooyadiisa dhitaa umaleha ma dhehe.
Hooyadiisa waaye.
Difaacidii zaa'id kuula tegin, waxaan dembiga ahayn ka sheekay.
Zaa'id ma ahan dee.
Cabdinaasir tee hooyadiis eh?
Ay faham.
Faaduma hooyadiis miya?
Haa.
Cabdinaasir, hooyadaa maanta ku jirta adi?
Hooyadeeda Xamiid Ibraahim Shir Cusmaana la yidhahdaa. Islaantaasna eedadeedu macaan waay.
Tee ah?
Faadumo.
Eedadaa ah?
Haa.
Ninkan ma taqaanaa?
Ninkaan aqoon uma leh. Waxaan ku bartay gurigeyga.
Gurigiina ku baratay?
Haa.
Yaa idin keen?
Waxaa inoo keentay islaan asiga wareertiisa oo eedadeeda, macnaha gabar walaasheeda dhashay.
Eedadahay u keentay?
Eedadeeda qaraabo salaan u imaaday, eedadeeda hataa aqoon uma laha.
Guriga saasuu kugu yimid, eedadaa ku soo galay guriga miya?
Guriga eedadeeda u imaaday, eedadana salaan u imaaday, gabar oo asiga habaryar ay u tahay aa bartay eedadeeda. Oo ayadana ayeeye ay u tahay, ayeeye ugu aadanta.
Ada maxaa qabataa?
Aniga wax ma qabto saaxib, waa iska fadhiyaa. Ma shaqeeyo, camal la'aan aan ahay.
Xamar Jajab ma joogtido?
Xamar Jajab joogaa.
Xamar Jajab maxaa ka qabataa?
Xamar Jajab bulkeetiaan xamaashtaa, caraan xamaashtaa, dhagaxaan xamaashtaa, musqulahaan ka shaqeeyaa.
Ninkan waa la fahmaya, dembi dembi la'aan baa ka hadlin. Horta adi caadi in lagu fahmo ka hadal.
Micnaha.
Muddo aan iskugu dambeysay inaa qaraabana hal ii sheegay. Ana marka waxaa u haystay inay ay Faamo dhashay.
Meeqaa la joogtay?
Wax yaraa la joogaa, ani jaamacadda Geheera kasoo guur, ex control Daynile.
Hooyadaa magaceed?
Hooyadee Faadumo waay.
Hooyadaa Faaduma la yidhaha?
Faadumo Maxamed Xasan ah.
Naaneystaad maxaa la yidhaha?
Aamusan Cabdisalaam magacii saxda waa Aamusan, xaafaddaa lagu bixiyey.
Leyla, haye, sheekadan maxaa gurigaaga maxaa dejiyey ninkan?
Guriga waa ka kireeyey, laakiinse aniga inuu shabaab yahay ma ogin, aan shacabaa ku ogaay.
Shacbaa uma leehaysa?
Haa.
Yaa ku bara asaga?
Gabadhaa saaxiibanahay salaan ugu tagay oo darisna, labada guri waa isku dhegan yihiin. Markaan ugu tagay salaam, waxay tiri wiilaan habreer u ahay, gabadha habreer u ahay aa wiila ayay u ahaa loo keenay tiri. Barasho wanaagsan aan dhaawaa kasoo tagay, muddaa kasoo wareegatay hal bilo oo marka guriga markoo imaadeen, labada isla imaadeen, isla soo degeen kabacdiyaa marka muxuu ahay shacabnimo amaleynaan, shabaab dhan amaleynaan.
Yaa isla soo degay guriga? Meeqa qofaa kusoo?
As keligiis le, hal qol loo degnaya.
Yaa la asiya u maahay?
Qof uu imaanaya malayn, koronto loo ka shaqeynaya lay ku ogaa ana bas, koronto leen ku arkay kashabiitiyaal iyo soo wada bas, wax kale guriga xataa koronto le laga arkay, wax kale lagama arkin, been abuur waa inta kale.
Qofta oo ayaya u ah dhehaysa qoftan kula fadhida miya? Yaa wiilkaas kale maxaa isku tihiin adiga?
Waxa ma isku nihi, gabadhan saaxiibahana eedow ah, yacni daris iyo jiraan ahaan isku meelaan kusoo kornay aniga gabadhan, saasaa marka xishmad ahaan oo habreer ii dhahaa.
Gabadhaasaa wax u ah?
Haa.
Degmada waa ogtahay, guri haddii la kiryahay waa loo sheegaa, degmada waa la geeya, maxaa u gey weyse?
Walaa ana qof iska daruufaysanaa ahay, inkastoo degmada aan geenin, haddana qofkan guri oo markaas alaab oo lasoo wada qaxiyey oo guriga la keenays ahay, sidii aan islaamnimo iyo darisaa labadii ahaan aan kusoo dhaweeyay ani.
Meequu kula degan yahay bilood?
Hal bil.
Udhiib iida faayo, udhiib. Shabaabka u shaqaysaa lagu dhahday?
Aniga?
Haa.
Maya.
Haye.
Ani shabaab iyo aniga wax ma isku nihiye.
Haye.
Maskiin xoogeed ku shaqaysaysaan ahay.
Maxaa ka shaqaysaa?
Camba dhanaan iyo ladi iyo qumbe iyo miiska suuqara aan ka shaqeeyaa ani, iyo dhardhaqoow aan ka shaqaystaa ani. Waxaasan shaqadeeda ma aha, owlaadeedan u shaqaystaan, u xamaashtaa ani.
Sheekada intee kaa soo gashay? Nimankaa intee kaa soo raacay?
Nimankee?
Wiilashaas.
Wiilkaasaa.
Horta labada wiilba ka sheekee.
Absalaan horta ayeeyaa u ahay.
Aye, sidee ah?
Ayeeyo koraad.
Ehe.
Islaan oo abaayday oo iga weyn gabadheedaa dhashay. Marka habaryartiisas oo la joogay, habaryartiisa ekaskii waa la dudumiyey. Micnaha wuxuu dhahay guriyaa rabaa. Marka waxaan dhahay xaafadan gurigiis waxbaa ijaara waxaa loo dirsadayaan dhahay dalaal iska ijaar le ma loo ijaaro. Waaye haddii saaxiibtaa guri iska banaaya waa ii weydii. Marka sidiyaa iyada oo weydii. Waxaan hadda la sheegoyna an wadla kulan la maba ogaba anab aleeka alaba an shacab lab ma leeyahay an nin koronta ka shaqeeyahay uu ahay nolol la sameynay wax kale kuma arka ku arka.
Cabdi Naasirne?
Cabdinaasir wax kaleenta maku oga an.
Cabdi Naasir gurigaaga ma ku noolaa?
Gurigee gurigaas ku kireysan yahay, guriga u kireysanaas.
Intee u kiraysan yahay?
Xaafadaas u kireysan yahay, naaguu qabaa.
Intee u kiraysan yahay?
Xaafadda.
Gurigaaga mu dhinac ka degan yahay?
Maya, dhinac kaleente.
Leyla ma la degan yahay?
Maya. Gurigoo Kaleente ee xaafadda le meel ka ah oo ka mid ah xaafadda meel oo ka mid ah as degan yahay.
Yoo la degan yahay? Muxuu qabtaa asagana?
Bulukeeti iyo musqul buux oo faagow.
Cabdinaasir goormay aragtay adiga aa barat?
Cabdinaasir
Aa, maxaa u tahay horta asaga?
Walaalkey aa dhale.
Adigoo la ka hadhale?
Haa, ilma adeerna.
Goormay aragtay adiga kugu horreysay?
Asoo yar ay u dambeysa.
Hadda maxaa loo soo xiray xerigga, maxaa keen oo?
Walaahi xaragga ma sheegi kari walaahi.
Xamdi Shariif koronta yaa la dhahaa?
Asawariirtiisa waaye.
Intee joogtaa?
Xamdi ekisaan ku ogaa an inay ku guursanay degantaa ma sheegi kari an.
Cabdisalaam u celisa. Xamdi Shariif koronta ku damaynata adiga ma?
May, ma dambayno.
Adiga Garowe weligaa ma tag?
Ma tagin. Ani reer Kenya ahay, Kenya wax kusoo bartay, iskuul oo Kenya ku yaala wax kusoo bartay qaxootiga.
Eedeysane Cabdulaahi Cusmaan Maxamed ku biiristiisa khawaariijta ayaa isna ahayd 2015, goobtana degmada Janaale. Waxa uu tababar jabhad ah ku soo qaatay deegaanka Farsooley. Si la mid ah eedeysanaha koowaad Cabdisalaan ayuu soo maray buraha Goolis ilaa degmo xeebeedka Galcad oo ay isku barteen labadooda ilaa lagu wada qabto dagaal 3 maalin socday ayna ku baaba'day argagixisada. Eedeysanahan inta uusan dhammaysan xukun 5 sano ah, isna waxaa loo wareejiyey xarunta dhaqan celinta Elman Biis oo uu ku bartay farsamooyin iyo shaqa abuur ay bulshadu ugu dhex noolaan karo, balse isna dib ayuu argagixisada uga laabtay. Magaalada Muqdisho ayuuna hadda ka shaqaynayey. Isaga iyo eedeysane Cabdisalaan ayaana ku kulmi jiray bakaaro uu ku lahaa ganacsi qudaar ah si loo kala warqaato.
Shabaabaa taa lagu dhahay, Garacada ilaa Garacdaa kasoo dagaalanta, haddana dagaalkan waa lagu qabtay. Kadib markii baxdana haddana waxaa lagu haystaa inaad hadda la shaqaynaysay ninkaas odaga ah.
Door sharcigan qabaa, guddoomiye.
Haye.
Mudan guddoomiye, annagoo dhalinyar ah oo carruur ah aan weli wax qaangaar aan gaarin ayaa cidda Shabaab ay macalinkiin xiriir la yeeshteen. Kadibna macalinkii markay xiriir la yeeshteen waxay isku dayeen in anagana afduubtaan, ayna wadaan qoladii oo Puntland maarata xeebeed aynu tuuraan.
Xeebihii Puntland markiin tagnay kabacdina waxaa imaaday in anagoon dagaal aan aqaanin, aan wax ka siinin, ayaa weerarkii meel uu dhacay. Weerarkii markuu dhacay kadibna anagana godkaan ugu tegi, ayagana waanay kala dhuuntay raggii oo weynaan oo meesha naga watay, guriga naga watay. Kabacdina anagana waxaan sameynay inaan baxnay, nin herbaadi ah oo tuulada joogo ayaan u tagnay. Walaalo, unanku waa dhunsannahay, xaafadiina lala soo watay, doonaan lagu shashubo, halkaan lagu soo daadiyan dheh. Kabacdina wuxuu dhahay waxaan ii geeyaa dowladda, aan ii geeyaa, isku dhiibaa diyaar waa keen, waa dowladdii aan nala qaaday. Saldhigga oo Garcad ku yaal maarata aanu lagu dejiyey marka aanu Garcad haa, saldhigeed aanu lagu geeyey.
Garcad waay.
Markaasaa dowladda isku dhiibna marka noo caruur yar eh bes. Dowladda markaa isku dhiibna kabid waxay dheeday insha Allah waalidkiina lagu wareejinaa, waxaan ilu barayaa, kadibna waxa waaye familkiina una khaysiin, dib aan lagu naqanin, saas kuwaada ay insha Allah bes waana qanciyeen. Kabacd markii oo cabaar aan joognay waxaan lagu wareejiyay haddana Garow, xabsigii Garow aan lagu wareejiyey. Bes xabsigii Garow saan u joognay 6 bilood markaa ku jirnay kabacdi aan howshiin la galay. Waxaan u leey waxaa u baahantihiin, waxaan rabnaa annaga maanta waa qaldoomnay, ehelkeeni waana la soo waday, familkeeni annagoo ku dhex jiraan nala soo waday, dadaana soo afduubtay, xeebaana aan nagu soo shubeen, kabacdina meelaha oo Garcad ay nagu tageen. Annagana waan daalnay. Kabacdi dowladda isku soo dhiibnay. Marka ana wax ma qaban karno, waa carruura iska naamohe, waa dibcisannahay. Kabacdi ayagana waxay dhaheen had see jeceshiina u dhahay inaan wax barano, familkeena wax nagu sameeyo, si aan oo hool u qabano oo u kaalmeyno, aan garab siino waalidkeena. Haye, markii aan lala qaaday kadibna si cabaara u joogni, kabacdi maxkamadaan u soo baxday marka in loo geeyo. Maxkamaddii loo geeyey kadibna waxaanu leeyahay qaar waxaa lagu soo wareejiyey gobolka Banaadir, carruurta oo ka yar 15 jir, in ka yar 12, 10 jirka Banaadir lagu soo wareejiyey. Wii kale annaga xoogaa 17, 16, 15 camal oo qalmiin. Marka annaga markaas waxaan u soo baxday inaan waxbarasho nala siiyo, dhaqaacilina aan galno. Bis 5 sana qoorta nala geliy. Marka shantii sane 2 sana xabsiga ku qaadanay. Kadibna dowladdu waa idin cafisay, racfaana idin furtay, hadda waxbarashadiiyaa soo baxda waa mooya. Marka waxbarashayaa soo dhamaystay.
Maxaa baratay?
Waxaan bartay Qur'aanka iyo xisaab iyo farsoomaal saa loo qoro iyo Carabiya, intaasaa bartay, iyo maadooyinka korontada lagu xirxiro iyo maadooyinka oo moobilaha lagu sameeyo iyo harqaamaha dharka saa lagu tolo aa lii soo baray.
Marka maamulka Puntland idin baraya miya?
Maamulka Puntland aan baray haa. Marka hay'adaha aan ugu wareeji mayno, dowladdu waxa waaye cafis aynu samaysay, hay'adiyaa markaa nagu soo dhamaystirtay. Marka wixii kale oo anaga naga dhiminayay, alxamdulilah, maanta wax ma haysanin. Hadda ayagaa wax na soo bareen, ayagaa fikrid iyo aqli aan ku shaqaystaan na siiyeen. Kadibna markii oo cabaar aan shantii sano markaan dhamaysani, cafiskii oo si waalidkii nu wareeji lahay falkeed aa la galo. Marka waalidkii wareejintooda aa la galaa sooma. Marka kabacdi waan la soo qaaday, Xamaraan la keenay. Xamarkii markii nol keenay, diyaaraan la soo saaray, Xamaraan loo keenay, meel oo hay'ada oo ayaga naftar oo xariir isleeyihiin aynu soo dejiyeen oo himol himola lagu magacaada, laakiin magaceed saas ma u garanin aniga. Markaasaan ugu soo dejiyey soo maha. Isbuuc camalaa joognay. Ka bacdin waxaa familkan ugu wac marka kaale imaada iyo laabaha ammaanka oo meesha ka dhow ay wacdeen idin. Kadib aan soo sibiri diyaaray keesta oo duwaalka oo kaamirada maaragta aynu duduween dis familkan ugu wareejiyey. Marka mar dambe Shabaab baa lagu naqanin, cidiina wax u qabsada, ayagaa idin u baahan waay. Bis anaga bis familkii markaan u tagnay, beerihii iyo xoolihii iyo wixii usoo naqan Soomaali. Duq waxay dhahay inta kuma anficayso, Xamar aad, wax qabso, wax shaq waa taqaantaa, xirfad waa kasiisaa, harqaan waa ka sii, korontaa soo baratay, ee Xamara shaq lagu raadiyaa layidhahay, ee janaal joogis kuuma taalo waayo janaal familkii ciddii haasata ma ahay. Marka looma naq karo, waxaa imaanaysa in lagu qabto oo lee jiljilo, waxaan aadan weligood ay ku siinaya dhahaan qor iyo boosh iyo adduunyo aa ku imaanaysa. Bes waa ka dhuuman mooy. Aniga Xamarkiyaa imaaday, Xamarkiyaasaan u shaqaysanayay. Waa tii hadda oo laamaha NISA iga soo qabaysa anoo oo joogo booskeyga ganacsiga oo khudaartaa iska joogi, khudaartii iska gadaay. Kadib waxaa la dhahay waa aniga wiilkii oo abta ahay ahayn, laba ahayni, xagga tagaan la istaaga, xaggaan tagan waa istaagnay. Kadibna waxaan leeyahay moobilin soo dhiibaan leeyahay, moobilaan soo dhiibay, intuu jeestaan le inta u jeesan kor u qaad shaati kor u qaadnay, abaaray madaxa isku gashteen yahay sidaas waxa jira camalan leeyahay, hortiin qabaan leeyahay, khudaartan yaa lagu dhaafaane, shuutaa idin siyaane khudaarta.
Ya.
Khudaartan yaa lagu dhaafaane, miiskan kharashaa fuulo, lacagaa meesha taalo ayaa lagu dhaafaa. Marka lacagta meesha lagu soo tagaa, shuutaa ku siinaa lacagtaada idin, shuut maana siinaya haa, bis waa soo baxan, shuutaa ku siinaya lacagtaada iyo khudaarta lacagteed. Ayaga dhow askarta soo wadatay Ay shuut ma isiinay? Haa waaye, dib malana keeno. Marka waxaa lii keen laamaha dembaarista nisaa lii keenay. Bis sidii xogtiisaa ay tahay la uu sheegan. Ani shabaab anoo yaroo carruur iga wadatay guriga dugsi dhigaayo meelahaas Puntland ay igu shubtay, kadibna xabsaa lii geeyaan 5 sanaa lii xukm, waxbarashaa kasoo dhamaystay, maasha.
Xagga marka lagaa soo wareejiyey Xamara lagu keenay marka hore ma?
Xamaraa nool keenaa.
Yaa lagu wareejiyey? Hay'adda lagu wareejiyey?
Yaad Himila laa magaceed.
Himilo.
Himilo aan ku magac leenahay dheen. Ayna waxay rabtay inaan waxbarashaad ii ku in lagu bilaaban eegin. Annaga waxaan wax soo baranaa dheen, haddan xil oo qaangaara naqani, waxaan u baahanaa familkeena inaan wax u tarno ee meesha nabada.
Markii laydin fasaxay Janaala u laabatay miya?
Janaala u laaban.
Markaa soo laabatay kow Xamar intee ka shaqa bilowday?
Xamar Gaargacnaa ka bilaabay.
Gaargacna ka bilowday.
Gaargacnaa ka bilaabay.
Nimankii oo iyaga ahaa oo shabaabkii weli dib kulama soo xiriirin miya?
Maya, shabaab iyo barnaamijkii dhan macnaha xeebtaa kasoo marnanay, jasiiro taa kasoo galnay.
Yaa la nooleed horta Xamar? Yaa kala nooleed?
Xaaskay, ciddayda, familkeyga ku jira.
Intee degan tahay?
Daynine.
Carruur ma leedahay hadda adiga?
Haa, saddex carruur aan leeyahay.
Yaa u shaqaynaysa?
Anaa shaqsigeygaa shaqaysanayay, miiska anaa iska leh, khudaartan anaa iska anaa soo gado, macnaha gedis waayno, macnaha beec yaraa kusoo gadanaa, meeshaan saarnaa, wuxuu Ilaahay iga sakhara ilmihii iyo xaaskeyga ku biilinaya.
Maxaa lagu sheegay marka hadda lagu soo xirayo? Maxaa lagu sheegay inaad ku xiran tahay?
Inaa macnaha waxa inaa hadda ku xirana waxaa lii sheegay inaa markaa ani oo nimanka ay dhaheen ee shabaabaa tihiin saanatay, ana shabaab anoo yaray gurigeyga.
Adiga iyo?
Ani wiilka oo abtigu ahay.
Ma jooga wiilka abtigu tahay?
Wiilka abtiga ah waa la deeyey.
Waa la daayay.
Haa, cunugaas waa la deeyaa, cunugaas shaq shabaab ee barnaamijkeed kuma soo baxan.
Raggan kale intaad soo raacdeen marka?
Raggan xabsiga aan ku arkay ayagoo oo xerada maaragta oo hadda darbi dheer ayagoo joogaan aan ku arkay kuwaan.
May yaa is aqoon jirteen oo ayaanta xagga isla joogteen?
Kuwaana waayo, kuwaan kuma jiraan.
Hadda waxaa gedaysa yaa shaqaas yaa ku siiyey?
Oo khudaarta.
Aa.
Shaqada anaa iska leeyahay ku dhahay, maxaa gaargacanaa ku shaqaystay, marka lacagtaa gurubsaday, kadibna waxaan galay gedisaan galay.
Ehelkaaga yaa ahay Xamar joog?
Ehelkiya?
Haa.
Ayaydayaa joogto, eedidadaa ii joogto, xaaskaygaa joogto.
Guriga marka ku degto ku nooleed yaa lahay?
Guri oo dadaa iska lahaayeen.
Yaa kariis lama rabo. Ka hor iyada ayaa la degta moo yaa la nooleed ka hor?
Ka hor ayaydii la noolaayay intaan weli naag guursanasay.
Markii marka xirfadii lagu baraa shaqo ku bilowday kadib shabaab mu laaban miya adi?
Xabad shabaab xataa lamid uma laabanaan, ayaydii duqeys u geysay iga dhimatee, xaawlaaba maba ku laabanan be.
Cabdinaasir Cumar Axmed Zubayr, eedeysanahan isna waxaa la qoray uuna khawaarij noqday 2015-kii. Goobtuna waa Qoryooley. Kuwa xaafadaha meereysta dadkana dhiba ayuu ka ahaa deegaanada Gaawarow, Hadoomin, Farxaan iyo Jeelow ee hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddana waxa uu xubin ka ahaa qaybta sahanka iyo indhaindhaynta. Eedeysane Cabdinaasir Cumar Axmed Zubayr ayaa isna ku soo barbaaray hoyga eedadiis aabba la dhalatay, eedeysane Faadumo Axmed Zubayr, ilaa uu ka guursadana uu la noolaa.
Adina shabaab hataa lagu haystaa Gaabarow, Howdoomin, Farxaan, Jeelow, meelahaas dhan baad ka soo shaqaysaa lagu dhahay.
Kuma jiraan meesha.
Maxaa ka soo qabata meeshaas?
Meesha aniga xisbi ayaan ka ahaa.
Xisbaa ka ahayd?
Haa.
Goormee ka noqotay?
Adiga anigoo yaraan naqdaniyo, marka waalidkayga iga soo bixiyey, kitaab jaamacaan ku dhaartay, waa ka toobad keenay, magaaladeedaan dhinac ka galay, maana u laaban.
Hadda maxaa inta ka qabanaysa?
Hadda wax shaqaan meeshaan ka qabanaya ma jirto, baalgamoodaan iska ah.
Yaa la joogta Xamar markaa imaatay?
Hadda Xamar markaa imaanaya ehelkaygaa la joogay.
Yaa jooga, yaa ku nool oo ehelkaaga?
Ehelkayga waxaa ku nool abtiyaasheeda, awreeryaasheeda, adeeradeeda, aabaheyga.
Yaa la joogta adiga? Dadka badan iska dhaafa, qof qof tilmaam, yaa la joogta?
Aabaheygaan la joogay.
Ada aabbahaa maa jooga Xamar?
Haa.
Haddaa imaatay maxaa u dhiibi weysay dowladda, ugu sheegi weysay ilaama amniga meesha waa kasoo tag u dhiibi weysay?
Mudan gadoomiye, inaan isku dhiibi waariyo laamaha amniga ee macnaha qaabka sirta meeshaan u soo maran kasi waaye, macnaha soo dhiibitaanka meel aan soo maran aan fahmi waaye, xoogo baqdin ay ugu jirtay, meel aan soo maran kasi waaye. Hadda waalidkaaga baa kitaab ugu dhaaratay, waxaan isdhahay bis insha Allah Ilaahay kuuma celiya adigana, macnaha waxaas haddaa ka tooba keentay. Laamaha amnigana meel aan u maro, siyaasadda meel aan u maran kasi waaye, magaaladeedaan dhinaca ka galay.
Intee degnid? Degmada degnid?
Degmada Xamarjajab.
Baraha sirdoonka NISA ayaa daaha ka rogay xogaha dahsoon ee kiiskan kadib baaritaan dheer oo qoto dheeraa, isagoona garsoorka u iifiyey natiijada baarista ka soo baxday. Xeerlaaliya gaashaanla dhexe Axmed Cabdallah, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in qodobada eedda ay ku qaado eedeysanayaasha.
Mudan guddoomiye, Cabdisalaan argixisadu wuxuu ku biiray isagoo aad u da'yar ayuu ku biiray, ilaa iyo hadda oo 23 jir uu ka weyn yahay ayuu argixisada ku jiray. Shaqooyinka uu u soo qabtay argixisada waa shaqooyin tirabeela, ilaa heer dagaal uu ka qayb galo ayay gaartay. Eedeysanaha tababarka markii uu ka baxay waxaa loo diray inuu ka soo oo deegaanada maamul goboleedka Puntland ah.
Balse eedeysanaha mar alla iyo markii uu doonta ka degay waxaa halkaas kula kulmay dagaal, dagaalkaas ayaana lagu qabtay. Mudane guddoomiye, eedeysana Cabdisalaan maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Puntlandaa la saaray, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidana lagu xukumay. Eedeysanaha isagoon dhammaysanin xukunkaasi ayaa muddo 2 sano markii uu qaatay waxaa loo soo wareejiyey qayb dhaqan celinah. Qaybtii dhaqan celinta ee loo soo bedelay eedeysanaha wuxuu ka kororsaday inuu xirfad ka helay meeshaas. Xirfaddan korontada uu leeyahay, injineer korontaa noqday, waxaa lagu baray halkaasaa lagu baray oo hay-ad UNHCR ah ayaa bartay. Mudane guddoomiye, eedeysanaha asagoonan soo dhammaysanin qaybtaas dhaqan celinta ayuu ka soo fakaday oo derbiguu ka soo booday, wuu soo fakaday, dib uu argixisada Al-Shabaab ugu laabtay. Al-Shabaab mar labaadee waxay u dirtay inuu tago buurleyda Calmiskaad, inuu tago. Halkaasuu tagay, wuxuu ka noqday macalin tababaro ka noqday, sababtoo ah nin eedeysana ah oo dagaal ka soo qayb galay, dagaalkii lagu qabtay, xabsi soo galay, ka soo fakaday, argixisadu waaba u bogeen. Waxaana laga dhigay macalin tababare oo inuu juniorka argixisada ah tababaro ayuu gaaray. Sidoo kale wuxuu argixisada ka caawinayey intii la joogay Calmiskaad, sahankuu ka caawinayey. Marna wuxuu aadaya dhankaas xeebta, marna wuxuu aadaya deegaanada. Sahankaasoo dhan wuxuu u gudbin jiray argixisada, u gudbin jiray eedeysanaha. Mudane guddoomiye, eedeysanaha waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho intii uu joogayna wuxuu sahmiyey goobo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ay ka qaataan ee dhikaaradan niiraha. Muxuu ka faa'iidayaa? In shacabkaas Soomaaliyeed qaraxyo la beegsado ayuu ka faa'iidayaa eedeysanaha. Horta mar alla markii ra-iisul wasaaraha uu ka qaad amray in laga qaado dhagaxyada yaallo jidadka, eedeysanahanoo wato mooto argixisada ay u gatay, mooto fekon, waxaan kusoo wareejin doonaa mootadii, waa haynaa, maxkamadda kusoo wareejin doonaa. Asagoo wato mooto fekon argixisada u gata ayuu wuxuu kusoo wareegayey meelihii laga qaaday dhagxaanta. Meel heblaayo waa laga qaaday, meel heblaayo waa laga qaaday, horjoogihiisa u gudbinayay. Sidoo kale wuxuu tegayay meelaha lagu bixiyo eedhikaaradan niiraha. Meel walba uu tagana wuxuu ka dirayay location, wuxuu ka dirayay GPR location uu ka dirayay, si halkaasi ay argixisada ula beegsato qaraxyo ay ula beegsato. Eedeysanahani wuxuu halis ku yahay, mudane guddoomiye, shacabka Soomaaliyeed ee nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashta isaga jirto, ee ay dhikaaro aqoonsi ay dalka dibaddiisa xataa uga anfacayo meele ay ka qaadanayo. Eedeysanaha wuxuu qorsheynayay inuu qaraxyo ka geystaba. Mudane guddoomiye, eedeysanahani muxuu kaloo gudbiyey? Wuxuu kaloo gudbiyey saraakiil guryo ay degan yihiin magacyadooda, nambaradooda, xitaa deriskiisa ka mid ah Leylo, guriga deriska la sarkaalka deganaa uu gudbiyey eedeysanahani. Waa eedeysana halis ah, mudane guddoomiye. Eedeysanahani hadda shabakadan lasoo wada qabtay oo dhan isagaa sabab u ah. Cabdullaahi in lasoo qabto asaa sabab u ah, oo sheegay ninkaan isku meelaan joogi jirnuu yidhi, Calmiskaad waxaa iskala soo dagaalami jirnay, Puntland iskala soo dagaalanay, xabsi isla soo galnay, ha la soo qabto. Kaas asaa sheegay, asaa soo qabtay, isku guriga degan yihiin. Labadan kale asaa sheegay, asaa soo qabtay. Maantana maxkamadda marka hore soo istaagay wuxuu yidhi ani ahaa shib, waaba aamusiyey. Mudane guddoomiye, hore uga taxadarnay. 28-ka bishii koowaad annaga garsoorka hor keennay, waxaana ka qornay qiraal maxkamadeed oo saddex beej dhan, saddex beej wuxuu ku faahfaahiyey asal Shabaab min bidaaya ilaa nihaaya. Eedeysanahani, mudane guddoomiye, dagaalana wuu ka soo qayb galay intii xargixisada ahaa. Inta magaalada Muqdisho uu joogana inta xog oo gudbiyey labaatameeyo koray u dhaafayaan oo argixisada Al-Shabaab uu u gudbiyey. Qaraxyo uu qorsheeyey, dilal qorshaysan oo qorsheeyey, wuxuu kaloo qorsheeyey in tashkiilin uu qorsheeyey jagboontiyada magaalada Muqdisho ee argixisada ay soo geli waayaan. Waxaa jirto jagboontiyada eeyaa lagu soo kordhiyey. Eedeysanahani waa baxyey, wuu tegey, eeyihii sawirro ka soo qaadqaadaya, argixisada u diraya, wuxuu leeyahay meel heblaayo halis waa eeyaa joogaan, meel heblaayo halis waa eeyaa joogaan. Meesha ay eeyo joogin wuu sheegaya, argixisada uda gudbiyey. Mudane guddoomiye, shaqooyinka argixisada aysan u dirin oo iskiis u qabsada maxaa ka mid ah mataqaanaa? Gabar feeryahanada oo Soomaaliyeed oo Ramlo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho soo degtay, dalkeeda u soo xiistay, oo wuxuu gudbiyey riboorkeeda. Gabar Ramlo la yidhaahdo Maraykan ka timidaa timid camal, maxaa ka galay? Macnaha amni darre inuu dalkan ka dhiga bisle waayo.
Inuu dadkan Soomaaliyeed oo farxadda ku jiro iska nashaadaa uu laayo leh waa mudan guddoomiye. Ninkaani waa halis, mudan guddoomiye, Cabdisalaan ay leeyihiin. Mudan guddoomiye, Cabdisalaan eediisa haddaa intaas uga baxo, waxaan rabaa Cabdulaahi Cismaan Maxamed maxkamadda horteeda qiraal uu ka bixiyey. Eedeysanahani wuxuu ka tirsan yahay argixisada Al-Shabaab, tababaroo soo qaatay. Shabaabka waxay u direen Galcad iyo meelahaas, wuu ka dagaalamay, isagoo dagaalamayna la qabtay. Mar alla markii la qabtay 5 sanaa lagu xukumay. Shantii sano isagoon dhammaysanin waxaa loo fidiyey cafis oo ah in dhaqan celin la geeyo. Dhaqan celintina si sharaf loo usoo dhammaystay oo waxaa maxkamadda ku wareejin doonaa shahaadadii uu halkaas ka soo qaatay. Dhaqan celintaa la sheegaya horta wax laga dhaqan celinayo waxaa waaye in bulshada Soomaaliyeed ee la dhaqan gali karaan, in dhagarta argixisada laga bixiyo, suntii argixisada laga bixiyo, daroogadii argixisada ee siisa laga saaro. Cabdisalaan lagama saarin, sababtoo ah derbiguu ka booday, wuu fakaday, asoon dhammaysanin oo fakaday. Cabdullaahi waa laga saaray, laakiin Cabdullaahi mar alla markii dhaqan celintiisa uu dhammaystay magaalada Muqdisho iska yimid. Xoogaa markii dhaqan celinta kuu dhamaatana xoogaa yaroo waxaa lagu siinaa qadaadiico wax ku furi kartid, ama miis ku furo ama harqaan ku samayso ama wax ku samayso, dowladdu way ku faa'iideynaysaa. Mudan guddoomiye, isagoo iska shaqaysanaayo ninkaas kale ee waxay isku arkeen suuqa Bakaaraha, kaasaa tashkiiliyey inuu dib ugu laabto argixisada, kaasaa ku tashkiiliyey, Cabdisalaanaa ku tashkiiliyey. Cabdisalaan oo Xamar loo soo diray oo istidlaac loo soo diray oo basaasnimo loo soo diray aa suuqa Bakaaraha ku arkay mar labaad oo shaqadii ku laabta isna. Eedeysanaha saddexaad haddaan galo oo Cabdinaasir ah. Cabdinaasir inta shaqada ay isla hayeen horta isku guriga deganaayeen. Cabdinaasir marka hore wuxuu ka tirsanaa kooxda argixisada Al-Shabaab, sida hadda maxkamadda uu ka hor sheegay, qayb la yidhaahdo Xisbo ee ayaga u magac daraan, laakiin dadka garaacdo jidkaas dheer ee Muqdisho iyo isku xira gobollada taagan, baabuurta dad ka soo dejiyo ee garaacdo ee dadka sida dulmiga u disho, dadkaasoo ka tirsanaa eedeysanahan. Eedeysanahani hadda waxaa laga yaabaa inuu ku dooday Xisbo dadkay salaad u tuntaa, wax ka jira ma laha. Eedeysanaha hadda Bateerna joogaa, Bateerna meesha la yidhahdo xashiishka lagu cabo oo jooga ku baashaala. So argagixisada meel ay salaad ee dad ku tashkiilinaysa ma jirto. Dadka masaajidka dadka ku dhex dilaayo waayo. Dadkaas maa macnaha salaad dad ku garaacayo? Waa maye. Dadka garaaco oo dhibaateeyo oo tumo oo ku jira eedeysanahan. Halkaasi inta asoo jooga ayaa waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, qaybta basaasnimada loo soo wareejiyey, indheindheynta inuu meelaha soo indheindheeyo, meelaha ay rabaan inay qarax ka fuliyaan. Isaga iyo eedeysana Cabdisalaan isku guriga deganaayeen, hal guriga deganaayeen. Guriga waxaa iska lahaa Leylo, guriga Leylay deganaayeen, halkaasay gabaad ka dhiganaayeen. Labada eedeysane mootada feekonta oo Shabaabka ay iska leedahay ayagoo saaran ee istidlaac soo wada sameynayeen oo degmooyinka Xamarjajab, degmada Xamarweyne, Shangaani, meelahaas oo dhan ay ku wada tageen, isku shaqay soo qabanayeen, istidlaacaasina soo wada sameynayeen. Mudan guddoomiye, inuu argixisada ka tirsan yahna isagaa qirtay. Mudan guddoomiye, Leylo waxay iska leedahay guri degmada Xamarjajab ku yaallo. Dowladda sideedaba habraac ay samaysay oo dadka milkiilayaasha ah ay gurigii markay kireynayaan inay amni ahaan, security ahaan degmada geeyaan. Qofkaana guriga kiraysan rabo, processaa la marinaya, bas tartiib buu degaya. Laakiin way ka qarisay oo maysa marsiinin degmada Xamarjajab. Taas waxay caddaynaysaa inay ogeed inuu ninkan Al-Shabaab yahay. Waay ay u marsiin weysay? Intaasoo qofoo gurigeeda soo degi jiray waa la marsiin jiray, waay kan ay u marsiin weysay? Faadumo darteedaan ku dhaafay tiri. Maanta Faadumaha kaa badbaadiso. Waa ku jirtaa nin argaxisaa oo Al-Shabaaba oo xitaa deriskaaga gudbiya xogtiisa inuu nin sarkaalaa degan Leylo guriga ku dhegan yidhi ayaa maanta gurigaaga deganaa. Haddaba mudan guddoomiye, Leylo waxay gabaad siinaysa xubnaha argixisada ee ku dhuumaaleysta magaalada Muqdisho, habraacii dowladnimona maysa marsiinayn. Faadumo si la mida waa ayadana, labada wiilba waa niman argixisada Al-Shabaab ka tirsan. Iyada anaa habaryar u ah dhahday, soo degsatay, guriga Leylo ku qarisay. Labadaba way ogeed inay Al-Shabaab ka imaadeen. Faadumo way ogeed in Cabdisalaan Al-Shabaab uu yahay, because habaryartiis ayaa soo damiinatay oo ka soo wadatay mar alle magaalada Muqdisho markuu soo dega isagoo yar oo xabsiga ka soo baxay Garoowe. Habaryartiis ayaa meeshaas ka soo wadatay, ku haysatay ex control, tanay kusoo wareejisay. Markii xagga laga dumiyey waxay kusoo wareejisay Faadumo. Faadumana si tartiiba ayadoon marsiinin habraaci dowladnimada ayay waxay u dhiibtay Leylo. Halkaasaa dhagarta laga fulinayo. Labadaanba argixisada ayay gabaad siiyaan, mudan guddoomiye. Haddaba mudan guddoomiye, mudan garsoore, maxkamad sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad looga codsanayaa in eedeysanaha koowaad oo ah Cabdisalaan Maxamed Xasan Xuseen Aamusane lagu naaneyso Sidoo kale magaciisa afgarashada uu yahay Mahad oo argixisada looga yaqaano. Sidoo kale magaciisa afgarashada uu yahay Cabdinuur. Waa saddex afgarasho oo argixisada Al-Shabaab ay u yaqaanaan eedeysanahani. Midba markoo midkaan fashilmo Aamusan, markoo fashilmo Mahadaa lagu shaqaynayay. Hadda markii ugu dambeysay Aamusan uu ku shaqaynaya, laakiin Mahadna wuu soo isticmaalay, Cabdinuur wuu soo isticmaalay. Haddaba mudan guddoomiye, Cabdisalaan Maxamed Xasan Xuseen bacdamaa uu ka tirsanaa muddo dheer argixisada Soomaali, argixisada ururka argixisada ee Al-Shabaab uu ka tirsanaa, dalkan Soomaaliyeed iyo ummaddan Soomaaliyeedna dhibaato uu u geystay, ka soo dagaalamay deegaanada Puntland, buuraleyda Calmiskaad, sidoo kale magaalada Muqdisho amni darro uu ka sameynayay, bulshada Soomaaliyeed iska faraxsanay nabadda ku jirta ee iska ganacsanaysana gudbinayo xogtooda, amni daradooda ka shaqeynaya, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya, mudane guddoomiyaal, mudane garsooryaal, in eedeysana Cabdisalaan ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna ciqaabta ka dhalanayso qodobada aan ku soo eedeeyey ee xeerka la dagaalanka argixisada. Mudane guddoomiye, Cabdulaahi Cismaan Maxamed iyo Cabdinaasir Cumar Axmed waxaan maxkamad sharafta le ka codsanayaa, bacdamaa argixisada ay ka tirsan yihiin, bacdamaa hadda qaybta basaasnimo ee argixisada magaalada Muqdisho ku dhuumaalaystay ay ka tirsan yihiin, bacdamaa Cabdinaasir uu xogaha gudbinayey si lamida Cabdisalaan oo kale, waxaa maxkamad sharafta le ka codsanayaa in labada eedeysano ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobadii aan ku soo eedeynay. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamad sharafta, labada eedeysane ee dumarka ah ee ah Leylo iyo Faadumo, waxaa maxkamadda ka codsanayaa Leylo si waafaqsan horta qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada, bacdamaa gurigeeda ay gabaad ku siinaysa argixisada, guri walbo argixisada ay dege ku dhuumaaleystaan, gabaad ka dhigtaan, ka maleegaan shirqoollo, wuxuu xeerka la dagaalanka argixisada fasaxayaa in gurigaas dowladda ay la wareegto. Waxaa maxkamadda ka codsanayaa in guriga Leylo ay dowladda la wareegto oo hay-adaha amniga lagu wareejiyo, rug rug laga dhiga meeshaas, rug ciidanka NISA ay leeyihin ama booliiska leeyihin halkaas laga dhiga, si aysan bulshada Soomaaliyeed ee milkiilayaasha guryaha ah aysan ugu dhiiranin in gurigooda ay ka kireeyaan qof argixisada ka tirsan, isla markaana habraaca ay baalmariyaan. Inaysan baalmarinaa rabaa habraaca, oo habraaca lagu socdo oo degmooyinka la geeyo qofka gureystaha ah. Si sidaas aysan u dhicin, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in Leylo gurigeeda ku yaala degmada Xamar Jajab oo argagixisadan ay seexinaysay, gabaad ku siinaysay, lagala wareego oo dowladda ay la wareegto, hay-adaha amnigana lagu wareejiyo. Sidoo kalena Leylo iyo Faadumo, bacdamaa ay gabaad siiyeen xubnahan argixisada ka tirsan, waxaan maxkamad sharafta le ka codsanayaa in ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobada aan ku soo eedeynay. Maxkamad sharafta le, waa mahadsan tahay.
Qareennada ayaa maxkamadda ka codsaday in muwaakiliintooda ay dib ugu celiso xorriyaddooda, maadaama aan caddeyn buuxa loo hayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta maxdar ku sugan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa qareen Qaasim Jilaan Maxamed. Waxaan qareen u ahay Cabdisalaan Maxamed Xasan Xuseen ayaan u ahay. Cabdisalaan waxaa lagu soo eedeeyey qodobada ilaa iyo lix qodob: qodobka lixaad, 10aad, 17aad, 18, 21 iyo 25. Cabdisalaan sida maxkamadda hortiis ka akhrisay eedda wuxuu ugu jawaabay 104 miihi. Anigana middaas ayaan ku raacsanahay. Waxaan u gudbaa difaaciga 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Cabdisalaan waxaa lagu soo eedeeyey qodobo dhowr ah oo xeerka la dagaalanka argagixisada ah si isku wada mid ah. Waxaan isdultaagayaa eedda ku xusan xaashida eedda. Waxaa soo qaadanaynaa hadalka ah in eedeysanaha loo haysto inuu basaasayey xarumaha dowladda iyo saraakiil sarsare, iyadoo loo adeegsanayo xarumaha soobiyaal iyo qarax. Hadalkaas ay xeeraalinta meeshan ka jeedisay ma aysan keenin saraakiil ay eeddu khuseyso magacyadooda ama xubnaha intay yihiin. Saraakiil bes lahay xarumo ayay sheegeen ilaa iyo afar xarumood. Marka hadalkaasi waxaa xog sirdoon, waxayna martaa ilaa iyo shan meerto ah. Meertada ugu muhiimsan waa intelligence cycle, inay jirto security alert, sida hadda ay dhacdo oo kale, xalana ay soo diraan fariino ku saabsan xagga security-ga. Ma aysan jirin. Marka si waafaqsan qodobka 7aad farqadii 8aad ee sharciga nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, taasoo sheegayso waajibaadka ka saaran hay-adda inay la wadaagto macluumaadka dadka ay khuseyso, taasoo ah tallaabo ka hortag ah.
In hore loo sii wargeliyo mas-uuliyadda saraakiishaasi iyo xarumahaasi. Marka macluumaad ma jirin. Marka intaasi waxaa xujada ah ku ogeynaa xafiiska oo soo ogay eedaasi. Marka waxaa marag muujin ah in maxkamaddu ka dalbanayno. Teeda kale, marag nool oo maxkamadda la horkeena ma jirto oo caddeynayo in ninkan Cabdisalaan la yidhaahdo uu micnaha basaasayey ama indhiindheynayey saraakiil. Marka intaas haddaysan jirin, eedda waxay ku dhammaanaysaa telling story, in sheeko laiska sheegayo. Marka waxaa kaloo eeddu uu ku soo daray gebagabadiisa xeer ilaaliyaha qodobka dil toogasho ah, eeddiisana kuma qorno. Taasi waxay ku ficneed inuu eeddiisa uu ku soo daro oo markhaatiyaalna uu u keeno, kadibna uu dalbado in dil toogasho lagu xukumo. Marka haddii aan aado gebagabadeeda 119, maadaama aysan jirin saraakiil iyo cid ka cabanayso indhiindhayn iyo isticlaalayn, maadaama aysan keenin xafiiska xeer ilaalintu waxyaabo muujinayo waxyaabahaas oo idil, waxaa maxkamadda sharafta leh aan ka codsanaynaa in Cabdisalaan xorriyaddiisa dib ay u siiso. Maxkamaddana way mahadsan tahay.
Waxaan qareen u ahay eedeysanaha labaad, Cabdulaahi Cusmaan Maxamed. Wax badan ka sheegi maayo doodeyda. Si waafaqsan 116, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa maxkamadda inaan usoo qadimo hadalka niyadsamida ahaa ee uu halkan ka jeediyey eedeysanaha aan qareen ku ahay, Cabdulaahi Cusmaan, ka sheekeeyey taariikhdiisii ee ku biiridda maaragtay kooxdan, ka sheekeeyey xabsiyada uu soo maray, maxkamadda la wadaagay xukun jideeyaal iyo waraaqadaha kale ee dhaqan celinta. Intaas waxa waaye waa si waafaqsan 162 oo ah in laga hadlo maxkamaddana loo bayaaniyo niyad samida iyo sida wanaagsan ee maxkamadda oo uga sheekeeyey taariikh nololeedkiisii isugu jiray asagoo yar in maaragtay la qortay, la tahriibiyey, dagaal lagu soo qabtay, maxkamad ka mid ah maxkamadaha ka shaqeeya dhulka Soomaaliya ay xakuntay, muddo 5 sano ah lagu xakumay, 3 sano xabsi ciidan qaatay, 2 sano dhaqan celin la geeyey, Xamar lagu soo celiyey. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan dembiyadii hore oo geystay oo kasoo bilaabanaya yaraantiisii asagoo under age ah iyo maanta asagoo weyn. Mudan guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa marka dacwaddan maanta loo haysto eedeysanaha aan qareenka u ahay waxay ku noqonee dacwad labaad, amase waxay ku noqonee dacwad oogis labaad oo ah isla dembigii shalay oo maanta uu ka sheekeeyey taariikh ahaan in mar kale maxkamadda loo soo taajinayo. In qof lagu soo eedeeyo hal eed ama hal ciqaab oo isla markii oo kale ah haddana waxa waaye waxay xadgudub ku noqonaya qodobada xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 13aad faqradiisa saddexaad ayay lid ku noqonee, oo dhahayo qof markii hore maxkamadii ay ku heshay faldembi lagu soo eedeeyey, isla faldembigaas oo kale mar kale laguma soo eeday karo haddii ayna jirin cadeymo dheeraada. Marka meesha aan ka duulaynaa waxay tahay, guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, sida uu sheegay eedeysanaha aan qareenka u ahay, suuqa Bakaaraha ayuu xirfad ka furtay, wuxuu noqday suuqley qudaar gado. Sida hadda baaraha hadalkiisa ugu muhiimsan oo sheegay waxaa waaye asagoo suuqiisa iyo shaqadiisa ku jira in lasoo qabtay oo falagaransi ahayn. Waxaa naloo cadday waayey hal nooc ka mida dembiyada lagu soo qabtay. Halkan waxaa lagu qeexay, guddoomiye, eedda waxaa ku qoran dhowr qodob, mid ka mida xilliguu geystay ama goobtuu ka geystay laguma xusin. Marka maanta ninka la yidhaahda Cabdulaahi Cusmaan Maxamed wuxuu u maxkamadaysan yahay dembi hore looga soo dhaqay oona mar kale ku noqonin in tuhun ahaan laamaha amniga mar kale ay soo qabteen, maantana isagoo eed caddayn buuxda ku filan loo heynin oo maanta maxkamadaysan yahay. Taasna, guddoomiye, waxay xadgudub ku tahay qaanuunka caalamiga ah ee Soomaaliya qaybta ka tahay ee la yidhaahdo sharciga caalamiga ah ee xuquuqda rayidka iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya ansixiday 1990kii 24kii Janawari, qodobkiisa afaraad 14aad faqradiisa toddobaad wuxuu sheegayaa in wuxuu waafaqayaa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 13aad faqradiisa saddexaad oo ah In aan qof laba jeer hal eed aan lagu maxkamaday karin. Meeshaas waxaan ka tusaynaa, guddoomiye garsoor, maxkamadda sharafta leh, waqtigan ahaa aawadeed, in maanta Cabdulaahi oo halkan u joogo caddeyn eed aan caddeynteeda ku fileen oo la leeyahay waxaan ku raadinay Cabdulaahi qafay isla xiraa jirayn, markii loo tegana falagaran sameeyeyn. Wax kaloo dheeraada oo hadda maxkamadda lala wadaagay oo intaas oo sheegay iyo intii asaga goobtiisa loogu tegay aan ka ahayn ma jirto. 119 haddaa u gudbo waxay noqonaya, mudane guddoomiye garsoor, maxkamadda sharafta leh, maadaama Cabdulaahi yaraantiisii iyo waqtiyada uu soo qaatay xabsiyada kala duwan maxkamadda u faahfaahiyey, eedda loo haystana xukunkeeda hore usoo qaatay, wax hadda ku cadna ay jirin. Waxaan codsanaynaa si waafaqsan 119 xorriyadda Cabdulaahi in dib loo siiyo, ayadoo maxkamadda tixgelinaydo dukumiintiyadii loo soo raaciyey galka ee tilmaamaya taariikh nololeedkiisii iyo xabsiyadii iyo dhaqan celintii uu soo maray, bulshadiisana uu dib ugu laabto. Maxkamadda way mahadsantahay. Wabilahi towfiiq.
Leyla Seef Faarax Axmed iyo Faadimo Cusmaan Subayr Cali, si waafaqsan qodobka 15aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye garsooreya maxkamadda sharafta leh, maanta maxkamadda maxdarkan waxaa lasoo bandhigay eed lid ku ah labada eedeysan ee aan qareenka u ah. Markaa u guurgalna, mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, haddaan ka kala hadlo Leylo iyo Faadumo, qodobka 162aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, Leylo waa maamo korsata gacantana ku hayso saddex caruur ah oo baaruhu kiiska xataa uu sheegay inuu soo arkay, oo 7 jir ugu yar yahay, 13 jirna ugu weyn yahay, gurina ku haysato, gurigaasoo kusoo galay dhaxal, gurigaas dhaxalka kusoo galay, ilmaheeda ku korsato, cid ku biishay aysan jirin, bannaankaas qaraabe wax uga soo tuura maahane. Waxay Leylo fursad u heshay guriga ay deganeyd qol ka mid ahoo bannaan. Mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qolkii isaga ahaa ayaa saaxiibadeed Faadumo waxay u sheegtay in kiro loogu hayo hadday kiro u baahan tahay. Maxaa lagu kiriyey, guddoomiyow? Waa wax cajiib ah, $40 lacag ahaa lagu kiriyey guriga. Hadday wax weyn ahaan lahayd macquulayba ahaan lahayd, waa $40. Saasay tahay, mudane guddoomiye, gurigii isaga ahaay waxaa lagu soo eedeeyey oo la yidhaha bes kelix baarihii kiiska wuxuu la soo istaagay habraaciyaysan marin, inta kale waa ka fiican tahay. Qarax laguma arkin, maleeg argagixiso laguma arkin, falma lagu arkin, wax lagu arkay male, habraaci bes ee ag martay. Ha ahaato, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalinta muxuu kusoo gabagabaystay? Wuxuu yidhi qodobka 25 xeerka la dagaalanka argagixisada. Qodobka 25 muxuu dhahaa? Inuusan ka war haynaan buu malaynaa xafiiska. Qodobka wuxuu leeyahay xog ururin iyo basaasnimo, laba farqadooduu marka leeyahay. Farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay xog ururinta 5 sano waay. Farqadda labaad waxay leedahay 7 sano ilaa 12 sano haddaysan ka dhalanin dhimasho. Cajiib waay. Guri halala wareegay maa ku qoran qodobkaas? Kuma qorna. Haddana muxuu yidhi? Guriga Leyla halala wareegay. Gurigaas ilmaha yarayska ah oo caruurta ah oo marasta ah ay ku korsanayso gabadhaas garoobta ah ee gacanta ku haysato, in la yidhaahdo dowladda hala wareegto, dowladda waa ka hanweyn tahay gurigaas oo kale inay qaadato, uma qalanto. Saas daraaddeeda, mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, gabagabada iyo doodda inta ka dhiman waxaan siinaa qareenka saaxiibkay. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Mar haddii aysan jirinin cid dhib khaasa loo geystay ama gurigeeda lagu sameeyey, mar haddii aysan jirin qodob ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliya ama xeerarka gaarka ah oo ay jebiyeen, waxaa maxkamadda ka codsanayaa: kow, waa gabdho masaakiina, cashuur bixiyaala, ilmaheeda aabba u ah, hooyo u ah, waxay ka og yihiin wiilashaas aysan jirinin. Bal iskaba daaye, hay'adihii baarista baaris dheer markay ku sameeyeen ay aad ugu ekaatay, maxkamaddana wakti badan ay qaadatay in la soo saaro bal calaaqada isku xiraysa xataa wiilasha, bal inay gabdhaha masaakiinta waxna akhrinin waxna qorinin inay fahmaan iskaba dhaafo. Sidaas daraaddeed kiis ku adkaada hay'adihii baarista inay soo saaraan in maaragtay nimankaas iyo calaaqada ay ka dhexaysa ayaga iyo ururka loo tiirinayo, kiis hay'adihii baarista ku adkaatay inay Laylo ama Faadumo ay soo saarto waa wax kaaf iyo kareeyo aadna u fog. Leyla waxay arki karta ama Faaduma arki karta wax hub ah ama wax qaranka lid ku ah oo la sido, labadiina ma dhicin. Sidaas daraaddeed waxaa maxkamadda ka codsanaya: kow, waxay xiran yihiin muddo waana qaadasho ugu filan, kuna filan falka loo haysto oo ah habraaci ay mari waayeen. Ciqaab waa ugu filantahay intay xiran tahay.
Way ku waanise qaadatay, waa waaye arag. Waa waxa sababay inay waddadan martana waxa waaye waa Xamar Jajab iyo waa Beri iyo dadkii nadiifka ahaa oo aan xataa weligoodna qaxin, weligoodna Shabaab arkin iyo habdhaqankooda ayaa ku nool. Sidaas daraaddeed nadiifnimadii ayaa darajadaas soo gaarsiisay. Waxaa maxkamadda ka codsanaya galabta inay ilmaheedii ay xanaanaysato, hooyo u noqoto, aabbo u noqoto, xorriyadeedii la siiyo. Faadumo sidoo kale, Faadumo waa qof ayadana sidoo kale iska daciifa, xataa dhegaheeda sidii oo dadka caadiga wax u maqlaayaan ma u maqlaayaan, waqti dheer inaa gelisi waaye, fahmigeedu qof daciifa iska miskiina waaye. Ayadana hooyo waaye, ilmo koriso. Waxaan ayadana ka codsanaya in xorriyadeeda la siiyo, ay ku waanise qaadato, qaraabo ay soo dhaweysatay culayskaas inay keentay, laakiin ayada guriga kireysana ma jirto, cid ay guri dejina ma jirto, guri iyo ayadana calaaqana ma xoolana ma balaabo, masaakiin sabooloo dharka ay dhaqdo ku nool waay. Maxkamaddu waa mahadsanta. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdinaasir aadda markii loo jeediyey wuxuu ku jawaabay anumihi. Sababta uu dhahayna mar hore ayuu kooxda iskaga baxay, wuxuuna ka maqraati dhigtay aabbihiis uu ku hor dhaartay. Cilladda yartaayoo jirto waxay tahay broseskii dowladda ay u dejisay dhaqan celinta ayuusan marin, cilladdaa keliya ku dhegan, laakiin Al-Shabaab ahaan inuu yahay asaga hadda maxkamadda ka hor sheegay inuusan ahayn. Mudane guddoomiye garsoore, mar haddii niyadi wanaagiisii iyo niyadsamidiisii inuu waayo asagoo yar mar intay khaldeen xisbo u noqday, ka soo laabtay, waalidkiis ka soo ceshteen, maadaama uu maxkamadda ka hor sheegay intuu soo dhiibay oo uu waalidkiisa uu gacanta u soo galayna uusan wax dhib ay uusan geysanin bulshada Soomaalida uusan u geysanin, maxkamad sharafta le waxaan ka codsanaynaa hadday u aragto inay broseskii saxdaayoo la rabay soo dhiibaha in la mariyo, kabacdina uu bulshadiisa lagu sidaayo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Cabdullaahi, maxaa codsee maxkamadda, maxaa ka codsee?
Gadoomiye, waxaan kaa codsanaa xorradeyda inaa siisa dib aan u noqdo.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa cadaalad.
Gudoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa maadaama waalidkayga soo bixiyey kitaab jaamacan aan ku dhaartay oo habraacinta iyo maxaan ku idhahdaa soo dhiibitaanka aan marin inay cafis ii fidiso.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa canaan in ugu filan waan arkay, cafisaan ka codsanaa.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inaa xorriyaddeena siiso.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.